Mikunkaasaanu qaadanayna anoo afkii cuqaasha ku hadlay.
Bahda dhaqanka ama isim ha ahaado ama caaqil ha ahaadee, iyagana waan ka qayb qaadanaynaa, waanuna isku noqonaynaa insha Allahu tacaala.
Sooraan baa wuxuu yidhi gabadh yaroo filimada la dhigi jiray boniyow, gabaygaan ku gabi lahaa gabadhaasaa tiri, waa gabaygii aan oran lahaaba anigu, gabar ba iga hor tiri buu yidhi. Yaray orod ka fadhiiso shaqada. Horta wixii calooshaygaga jiray gabarh baa tiri. Iminka nin baa beri wuxuu yidhi, waniyow, 30 nin oo ganacsataa maynu leenahay, magta aan goosanno. Waradaro 30-ka nin hadday min 500 bixiyaan waa 15,000. 5,000 oo nin hadday min $5 bixiyaan kumaa badan iyo ganacsatadu intay bixisay. Dee inta dadka badni bixiya baa badan. Ciidan baynu hadda leenahay, waxaa la yidhaha ciidanku maa dowladdu ina siiso iyo guri kasta oo layl laga bixiyo, layl laga qaado, iyo ilmo kastoo ardaya haddii $2 aynu bixinno, 700,000 oo qof bay noqonayaan marka laysu geeyo. Qiyaas ahaan saasaan ku amashkaray inay intaa noqon lahaayeen oo min $2 bixisa 1,400,000 weeye. Ciidankeenoo dhan maca kan Sanaag jooga way ka badnaan lahay. Waxa ganacsatadu bixiso waxa ka badan. Anigu qolada wadaadadu ay isjecel yihiin maahi. Beri Dhahar baa waxaa naloo keenay 680 qof baa haayadina siisay oo min $150 bishii la siinayo 3 bilood. Markaasaa guddi la sameeyo, guddidii baa guddoomiye layga dhigay. Waxaan idhi 180 qof haayaday noo reeba, maxaa ku samaynaysaa? Dhahar biyaha fadhiista waa xin, magaalaan iskaga callaynaynaa baan ku idhi. Nairobi baan la hadlaynaa, weydiinaynaa baa lay in laydiin ogolaado. Waa naloo soo ogolaaday. Yaad u dhiibanaysaan? Golis noogu dhiiba baan ku idhi, noogu shuba lacagta. Waxay sababtay 1 kilomitir iyo 600 oo laami madoowa bay sababtay intii aanu Golis dhigan oo magaalada dhexdeeda. Docna laami ugama soo galo, midna ugama baxo, laakiin waa magaalada dhexdeeda, waa 1 kilomitir iyo 600 oo mitir. Waxaan leenahay shakhsi kastoo innaga gabadhaas sheegtay istiigara ha la sameeyo. Anigu waxaan ahay ragga ay culimmada yidhahdaan arba khayr beela kaasu bil walba waxaan ku ridayaa, bil walba $3, $4, jimce walba baan ku ridi karaa, waayo intaan dheemajka kale u bixiyo baa ka badan. Intan waaba akoonka aakhirey bay ii gelaysaa intani. Ila kanu akoonka kan anaa gaaru lehe, kan aakhire waxaa ii gelaysaa $5 oo aan bil aan jimce walba bixiyo. 5 jimce oo $5, $25 baan bixiyey bishii. Anigu ganacsadana maahi. Shaksi kastoo innaga ah intaa hadduu bixiyo, airport waddo dhammaan way noo dhammanaysaa. Marka hadalka waxaan kuga soo gufinayaa, gabadhaasaa iga hor tiri gabaygaan ku gabyi lahaaye, istiikarada ha la qaybiyo, qofna yaan magaciisa laga waayin innaga ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bahda dhaqanka ama isim ha ahaado ama caaqil ha ahaadee, iyagana waan ka qayb qaadanaynaa, waanuna isku noqonaynaa insha Allahu tacaala.
Siyaaday marayaan baa le cuqaashu meel walbee. Dee markaanu min 100 bixinno, min $100 markaanu bixinno keliyaba, 70 nin oo min $100 bixiyey waa 7000, soo maaha? Qayb baanu la foqaynaa annaguna. Cuqaashi dhowr nin baanu ku joognaa. Annagoo cuqaasha matelayna iyo dadweynahaba, cuqaasha gaar waxaanu ugu matelaynaa golahan. Waxyaabo badan baa annaga xil naga saaran yahay. Waxaa xil naga saaran yahay wacyigelinta dadka, intiina ganacsatada ah iyo dowladda iyo culimadaba. Qodob baanu dheer rahado, annagu bableeshinkaanu dhex fadhiisanaa, makhaayadahaanu iskala shaahanaa. Haddeer marka shirkan laga dareeray odhanayaan intay saa noo soo xaydaantaan, shirkaad joogteen maxaa lagu hayay? Waxaanu jeclay inaanu dee golaha ku badan nahado, waa ku yarna cuqaashayna badan taha wacnaan laha, waayo dee wacyigelinta iyagaa ku filan, meel walba iyagaa gaadhsiinaya. Boodhka oo Ilaahayba qaato kale aanu wada qaadanayna. Hadda wasaaradda waa leenahado, iyada qudheedu waa wada shaqayntaa naga dhexayso, dee wasaaradda arrimaha gudaha oo wax badan baa iyagana gaar noo ah.
Waxaanu ka hawlgelaynaa saddex qaybood baanu kaga hawlgelaynaa waddada, waana soo dhaweynayna. Tilmaamihii laga bixiyeyna waxaan ka xusuustaa ugu muhiimsan qodobo badan oo dhowra oo tii inantu ay sheegtay ay lambar one u tahay. Dhaqaalaha waa bixinaynaa, waa sidaa uu Cali Haybe sheegay, oo 25 iyo anigu waxaan ba odhan lahaa war maraan wax wada bixino. Kolley dadkaanu ka qaadaynaa, annagu dee dadku baanu ka qaadnaa, dadka waxna waa u soo qaadnaa, waxna waa ka qaadnaa. Haddana cuqaashanahay, haddaanu doonno boqol boqol baanu bixinayna, saa noola kusoo laabanba hawshii socotaba. Markaanu 70 70 iyo siyaaday marayaan baa le cuqaashu meel walbe. Dee markaanu min 100 bixino, min $100 markaanu bixino keliyaba, 70 nin oo min $100 bixiyey waa 7000, soo maha? Qayb baanu la foqaynaa, waayo kunkama noogu daaya, min kunkama noogu daaya, aan kunkaanu qaadanaynaaba, min kunkaasaanu qaadanaynaa. Anoo afka cuqaasha ku hadlaya, sida ay marba u socotona waa uga qayb gelayna. Waxaanu leenahay populationkana wacyigelintaanu siinayna.